Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh meel walba aad dunida ka joogtaan. Halakan kaliibkan waxaan fariin oga dirayaa oo fariintan ay ku socotaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Kaliibkaygu wuxuu ku saabsan yahay ama fariinteydu ay ku saabsan tahay, waxaan arkay oo dhegaystay hadal aad tidhi: aniga haddii aan khaldamo, anigu haddii aan dhib geysto, aniga haddii wax si iga noqdaan, cidda keliya aan talada ka qaato waa culimmada. Culimo idinka i qaban kara. Culimmada Allah xifdiyo fi dunya wa fi alaakhira. Taladooda culimmadana kuwa qaata Allah naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Mudan madaxweyne, hadalkaas waa hadal aad u cajiib badan. Culimmadii maanta Kenya jooga maanta bayaan bay soo jeediyeen, ay leeyihiin dhiigga hala joojiyo iyagoo wada dhan. Culimmadii maaragta waqooyi jooga way hadleen dabcan, culimmada maaragta koonfur jooga way hadleen, culimmada bari jooga way hadleen, culimmada Soomaaliya dal iyo dibad waxa jooga way hadleen. Waxaana tiri culimo ay celin karta. Culimmada Allah xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Culimmadu laba isugu jiraan. Culimmana waxay u hadashaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, culimmana waxay u hadlaan caadifad iyo maslaxadooda waxaa ku jira. Culimmadeena Allah noo xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Inta khayrka jecel oo ummadda jecel oo badbaadada jecel oo ummadda inay badbaado jecel, culimmada Allah xifdiyo. Inta culimo ahaan iska dhigayso ku gambanaysa oo aan laakiin inta aan jeclayn oo lidkeeda ama didkeeda jecel, kuwaasaytana ummadda muslimiinta ah meel walba ay ka joogaan Allah ka qabto subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo koobayaa fariinteyda, mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkan aduu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, wuuna ku weydiin doonaa maalinta qiyaamaha ah. Maantay waa nooshahay, berri ma la garanaya meesha jirto, yacni waa dhiman kartaa ayaan ka wadaa. Keligaa ma ahane, waa ummadda oo dhan. Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqati almowt. Naf walba waa dhimanaysaa oo dhimashadu way dhadhaminaysaa. Waxaan leeyahay marka, mudan madaxweyne, ma saacad kadibba, ma daqiiqad kadibba, ma sanad kadibba, ma bilo kadibba, ma xilli kale kadibba, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala meelna loo soo jiro iyo meel lagu soo jiro. Ilaah baa u wada simanahay. Laakiin inta aada nooshahay waxaad ku noolaataa nolol Ilaahayna raalli ka yahay, ummadduna raalli ay ka tahay. Culimmadu way hadleen dal iyo dibad. Hadda hadalkooda iyo waanadooda aad qaadanayso, mudan madaxweyne, aad tiri shalaba saa u cadaystiri anugu culimmada i celisa, culimmada way kula hadashay, culimmada arrinkooda qaado oo talada Allaha ku waafajiyo. Xabad joojin baa lagu dhawaaqay, ilaa hadda maalin toddobaad buu maraya dagaalku. Imisaa dhaawac ah, imisaa dhimatay, imisaa qaxday, imisaa maaragtay si kala noqday. Maslaxadda qofka khaaska u ah inuu fiiriyo maahane, maslaxadda caamka ah baa fiican. Mar walba khaaska iyo caamka waxaa barako badan oo khayr badan caamka. Nabigeena sal allahu alayhi wasalam asxaabta qeyb ka mida ayaa u timi, waxay dheheen: rasuul Ilaahayow, cunada markaan cunayna in badan wax nama tarto, sidee baad u cuntaan buu yidhi. Markaasay dheheen: mid mid baan u cunaa. Maya, wuxuu yidhi, jamac ka dhigta, raggana gooni ha u cunaan, dumarkana gooni, hal saxna la isugu rido. Mid cunadiis waa laba qof cunadood, laba qof cunadoodna waa saddex qof cunadood, saddex qof cunadoodna waa afar qof. Yacni baraka ayaa meesha kusii saa'idaysa.
Marka qofka dantiisa gaarka ah danta caamka ayaa ka wanaagsan oo ka baraka badan. Dagaalka dhacaya, dhiigga dhacaya, ummadda baaba'aysa, madax meesha ugu sarreyso laga taabto ma jiro. Adaa dalkaa iyo dadkaas mas-uuliyaddeeda ay ku saaran tahay. Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Dagaalkana jooji sida ugu dhaqsiyaha badan, halkaasna kusoo afjar. Wixii wada hadala, wixii maaragta tala ah gadaal ha laga dhigo, laakiin waxaad si degdega ugu dhawaaqdaa, mudan madaxweyne, xabadda iyo dagaalkii dhiigga soconaya in maaragta la joojiyo. Ayna ahayn aad joojin weydo oo saa ay kusii socoto, mar waxaa imaan doonta, maanta waxaa lagu leeyahay adigaa lagu leeyahay jooji, laakiin mar waxaad imaan doonta adigu aad dalban doonto hala joojiyo. Intaanan marka intaas imaan, jaaniska haysato oo maaragta oo fursadda kuu furan waxaa weeye, mudan madaxweyne, inaa maaragtay aad tiraahdo waan joojinay, hala joojiyo. Haddaa intaa dhihi weydo, mar waxaa imaan doonta, mudan madaxweyne, aad dhihi doonto war caalamow naga soo gaara arrinkan hala galo. Intayna taa dhicin, jaanis baa haysataa. Culummada hadalkooda yeelaabaa tiri, bal culummada hadalkooda yeel. Fariintaasaan kuusoo farayaa. Fariinta labaad waxaan farayaa dadka baraha bulshada adka dadka u caayaya oo u caytamaya, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, qabaa'ilada kicinaya, Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Waxaa dhimanaya waa dad muslimiina, waa dad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ehel iyo qaraabo ka dhigay, waa dad maaragtay walaalo ah. Waxaan way soo dhammaanayaan, way afjarmayaan, Ilahay idinkii way istaagaysaa. Laakiin ha noqon midka xaabada shidaya oo dadka ku shidaya muslimiinta ah. Cidda laga gardaran yahay ama cidda gardarana hadda waaba iska caddahay oo way muuqataaye. Inay muuqatana dee maaragtay daliil uma baahna. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in dhibkaas maaragta halka uu ku joojiyo oo ku istaago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si degdega Ilaahay u baajiyo dagaalka iyo dhibka iyo fitanka ka dhacaya dadka muslimiinta ah. Dad badan markay arkaan waxaa laga yaabaa hadalka iyagoo dhammaysanba, inaga daawaa dadkaasi, iska daa, waa garanayaaye, iska da qabiil cid ha u fiirin. War qofka hadlaya Ilaahay dartii markuu hadlaya, Ilaahay dartii u dhegeyso. Ayna ahayn iska aamus, ama wax khayra ku hadal ama iska aamus, cid waxba ha ka sheegin. Tiisa daryeela tu kale ku dara. Taayada baan meelaan geena la'nahay, ma tudadow ayaan qaadi karnaa? Waa maya. Kaliibka aad leedahay culimmada hadalkoodan yeelana, bal dhegeyso mudan madaxweyne, waa kaaga dhex baxaynaayo.
Tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan bayla fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa. Waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado odaa madaxweyne ama dowladda qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan oo dhig la xadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanana danaysanan iyagu oo waxay ka hadlayaan dad qaranayt mararka qaarkood aan isku diidana.